Sheekh Cali Cabdiraxmaan oo loo garan og yahay Sheekh Mukuli oo 3 bilood ka hor ka bilaabay magaalada Burco cilaajinta dadyowga kala duwan ee la nool sixirka, isha iyo wixii la mida, ayaa cabasho kala duwani ka soo yeedhay qaabka uu cilaajinayo dadka iyo sidoo kale dadyow kale oo iyaguna ku cabanaya in shiikhu uu sheegay qofkii sixray ama falay, taasi oo ay ka dhalatay dhibaato aad u badani.
Xaggee lagu sameeyey? Xaggee lagu sameeyaa ku yidhi?
Sheekh Cali Mukuli oo maalmihii lasoo dhaafay soo gaadhay magaalada Burco si uu dib ugu bilaabo howlihii shaqo ee cilaajinta bulshada Burco ayaa waxaa hakadgeliyey howlahaasi shaqo in dib uu bilaabo shiikhu maamulka gobolka Togdheer iyo culimada Burco, iyadoona lagu sababaynayo qaabka uu shiikhu u daaweynayo dadka oo ka duwan habka ay u shaqeeyaan cilaajyada kale ee ku yaala magaalada Burco. Waana kuwan qaar ka mid ah dadkii hore ula kulmay Sheekh Cali Mukuli oo arrimahaasi ka hadlaya.
Cid waan kaxeeyey, hase ahaatee dee wuu soo daweeyey ee qofkii Ilaahay uu ku daweynayaa wuu daweeyey dad badan oo sixir wuu ka soo guro, il wuu ka soo guro, jin wuu ka soo saaray qaaro ma garani, qaarna dawadooda wuxuu waxba idin ma hayaan, laakiin anugu ammaan baan u hayaa, ammaan ayaan u hayaa.
Waxaan sheegayaa dadka waxaa ku shaqaysta ee jinka iyo balaayo khuraafaadka wax allaaliya waxay sheegayaan waa kadaabiin, waa been oo waxay ummadda ku sirxaan, waa dadkaas uma hagaagsana. Haddaan iminka wax laga horteginna wax dambaa soo socda, waydin arki doontaa. Dadkiibuu isku diray, ummaddiibuu foodda isu geliyey. Qaar baa Ceergaabiya meel sheegtay, Hargeysay joogaan, meel walba way joogaan. Ummaddaas wax allaaliya waxay hayaan dhakhaatiirta la geray, qofkii kale qur'aan hor Ilaahay wax ugu daweynaya la geray, laakiin ninkaas wuxuu wadaa waa khuraafaad.
Sidaa dadka sheegeen, dadku isku diraa, hebel baa ku faray, hebleeye kalaa ku fashay, waa qurufaadle.
Anigu shiikha waxaan ka aaminsanay waa shiikh iska dadka qalanshubateeyey oo dadka iska baadhanayay ayaanu aaminsanaa. Marka insha Allahu tacaala dadka aad bay uga cabanayeen. Dad adigu waan arkayay meelaha lagu soo qoray internetada oo qaylqaylinayo uu leeyahay waa la daweeyey, laakiin uu cidi ku dawoodo hal qofna ma arago caadina waa naga dawoobay insha Allahu tacaala. Markaan waxaan ka aaminsanay nin dadka qalanshubateynaya inuu yahay ninkaas.
Waxaan u soo jeedinaynaa dadka islaamkaa, dad islaamin horta markeeda koowaad nahay, diinta islaamkana ee haysta. Waxaan leenahay qur-aankiinna caadiga isku daweeya. Haddaad aamintaan qof shaydaana ama dilaba kuunaya bacda shaydaan ku shaqaysanaya, waxa weeye waa dabaayil kambir, waa diinka bax rasmi ah. Waxaan u soo jeedinaynaa dhammaan waalidiinta iyo waxa ku shaqaysanaya waxaasoo dhan, waxaan u soo jeedinaynaa inay ka digtoonaadaan, ubadkoodana ka ilaashtaan, waayo dadkii caadiga ahaa ee islaamka ahaa buu isku dirayaa. Hebel baa ku sixray, hebel kalaa ku sixray, xaafadaha dhexdooda ka dhex bilaabanaysaaba.
Sheekh Cali Mukuli ayaa maalmihii lasoo dhaafay soo gaadhay magaalada Burco si uu dib uga bilaabo gobolka Togdheer howlihii cilaajinta, iyadoona ay hakadgeliyeen maamulka gobolka Togdheer iyo culimada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.